Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Markii uu wasiirku gaadhay xarunta golahaasi, waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, Dayib Xasan Axmed.
Mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxa iyo garbahaagaba aad iyo aad baa umahadsantihin, salaamantiin. Halkan waxaa kugu yeedhay, mudane wasiir, guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay, 2da bilood fasaxa yahay ama bilihi barhku fasax yahay, oo sii diyaarisa 3da bilood ee soo socda golahu wuxuu ku shaqayn lahaa, warbixin u diyaarisa. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad uga waranto, si ay iyaguna waajibkooda iyo howlahooda qaranka ay u hayaan ay uga gutaan. Kusoo dhawo, wasiir.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ayaa sheegay in dilalkii dalka gudihiisa ka dhacay 80% ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglayaashii geystay dilalkaasi. Geesta kale, waxa uu sheegay in guddida doorashooyinka ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhammaaday xeerkii madax dhaqameedka lagu dhaqi lahaa.
Sidaa la socotaan, ciidanka biliisku hadda waxa uu lahaa sanad guuradiisii 29aad, bishii Noofembar 3deedii buu lahaa. Warbixinada ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah maalintii dee kolley idinkuba qeybtiinii dii joogtay aad dhegeysateen, dilkii dalka Somaliland ka dhacay boqolkiiba dhowr iyo 80 gacan ku dhiglayaashii waa la qabtay. Daakhiliga hortaalla waxa weeye, waxaad la socotaan, waa wasaaradda ugu weyn ee kala shaqeysa nimanka lagu yidhaahdo commissionka doorashooyinka. Wasaaradda ugu weyn ee kala shaqeysa arrimaha doorashooyinka waxa weeye waa wasaaradda daakhiliga. Arrintay kala shaqeysaana waxa weeye waa nabadgelyada, maxaan ku dhahday, arrimaha doorashooyinka. Laba siyood bay kala shaqeysaa oo ay uga howlgashaa. Labada siyood ay uga howlgashaa waxa weeye goobaha doorashooyinka ee codbixinta. Qaybna wasaaraddu waxay ka howlgelisaa ciidamada amniga oo uu biliisku kow ka yahay. Meelaha uu ka yaraaday ciidanka biliisku ee ay biliisku soo codsadaan, meelahaasaanu xoojin uga baahan nahayna, waxa ay ka codsataa inay soo xoojiyaan ciidanka militariga, ciidanka qaranka iyo ciidanka, maxaan ku nahay, immigrationka iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo wasaaradda hoos yimaadana way la howlgelisaa. Haddii loo baahdana waxaa kaloo la howlgalaa dhammaan ciidamada, qolada asluubtuna way la howlgashaa. Markaa sanadkii hore laba doorasho isa saaran ayaynu gallay. Way ka badatay baaxaddii ciidamadii lagu isticmaalayey ee waagii hore aynu isticmaali jirnay, way ka badatay. Waayo berigii hore waxaynu geli jirnay doorashada golaha deegaanka, waxaynu geli jirnay doorashada golaha, maxaan ku baarlamaanka, waxaynu geli jirnay doorashada madaxtooyada. Tani waxay noqotay laba doorasho oo isa saaran. Markaa sanadkaa hore waxaanu ku isticmaalnay in ka badan 12,000 oo ciidan ayaanu ku isticmaalnay. Sanadka waxaan diyaarinaynaa doorashooyinka soo socda. Commissionku marka ay diyaariyaan, commissionku iyagaa diyaargarowgiisa le, iyagaa diyaariya, iyagaa xeerkaa ule, xeerkaa idinkaa baaskareeyey. Marka bahalkaa doorashadaas la gelayo waxaa lagu isticmaalaya waxa weeye waa xeerka, xeer number 91, xeerka 91aad, iyo xeerka 14aad, xeer number 14. Labadaa xeer baa arrimaha doorashada hor fadhiista. Cid kale oo hor fadhida iyo xeer kaleoo loo adeegsadaa iyo cid kale midna ma jirto. Madaxweynuhu hal qodob buu ku leeyahy, waliba halka qodob isagu toosuma laha. Waxa uu madaxweynuhu dastuurku u waajibinayaa marka commissionku doorashada uu yidhaahdo bisha December 20keedaanu doorashadii qabanaynaa, markaasuu xeerku ansixiya oo yidhaahdaa, anigoo eegaya arkaya qodobka commissionka doorashooyinka qodobka ay soo qoreen, waxaa doorashadii la qabanayaa bisha 20keeda December. Awood kale kuma leh, nin kale oo awood ku lehina ma jirto, xusbiyaduna awood kuma leh. Halkaasuu isagu fadhiistaa. Qolada qudhee la shaqaysaana marka waxay noqotaa wasaaradda daakhiliga. Qaybta labaad ee aanu kala shaqayna waxa weeye, sida xeerku u dhigayo, dhammaan goobaha waxaa la rabaa in ay joogaan Waayeelka madax dhaqameedka gobolka degmada ayaa maxaanku idhahdayey ayaa jooga. Waxay noo soo qoraan marka annaka tirada goobaha. Tirada goobaha marka ay commissionku soo qoraan, anigu waxaan u gudbiyaa dhammaan gobol walba oo aan odhanayaa commissionka doorashooyinka gobolka waxaad ku wareejisaa intaasoo goobood, intaasoo xubnood oo madax dhaqameed ah. Waxaan soo wadnaa hadda annaka naga dhammaaday oo wasaaradda maxaanku dhahdaye daakhiliga ka soo dhammaaday iyo garyaqaanadeeda, maxaanku dhahday garyaqaanka guud ee dowladduna uu nagala qeyb galay, xeer aanu u diyaarinay oo aanu u bixinay xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi wuu idinku soo socdaa. Waxaanaan u malaynayaa dee hawshiisa ugu badan idinkaa leh, golaha wasiiradana wuu ka soo dhammaaday, waa laydiin soo gudbin doonaa. Ilaa iyo aynu xeerka arrinkaa dhaqankaa aynu xeer u samayno oo wax lagu maxaanku dhahdayey lagu xakameeyaa uu jiro, xeer dhaqameed yeelan mayno.